Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelka ku xiran, soo dhawaada. Inta hore ugu xirneyd aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda muuqaaladeena ay ugu horeyso oo marka ugu horeysa ay tahayna, waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada barashada dhulkiina hooyo, khaasatan Muqdisho. Muqdisho lama kala xigo, looma kala sokeeyo, Soomaali oo dhan baa wada leh. Alxamdulilah, waan idinkaga mahad celinayaa ducada, garab istaaga aada ii muujinaysaan, hadday ahaan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd dad waalid iigu aadan, waalidna aan dhihi karo. Maasha Allah, aada baad u mahadsantihiin. Habaryar, eedo, abti, adeer, dhan walba waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, maanta waxaan rabaa muuqaalkan quruxda badan inaad ku aragtaan oo aan idinku tusiyo xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley. Masaajidkan aad aragtaan Lakari baa la yiraahdaa. Xaafadda waxyaabaha ugu caansan buu ku jiraa. Masaajidka Lakariyaa la dhahaa. Aagan masaajidka ku hareereysan oo dhan Lakari le la dhahaa, magac kale ma lahan. Intee joogtaa Lakari? Lakariga marka aa sii weydiiyey, waxay noqotay masjidkaba in la yiraahdo Lakari. Cajiib waay Soomaalida, mar hadduu magac kuugu dhaco ka kacata. Magacaas Ilaahay le mid wanaagsan ha ka dhigo. Magaca qaldan hadduu noqdo, Ilaahay ha ku aruuriyo, waa weligaa wuu ku daba soconayaa. Degmadan maanta aa joogno ee sidaan ah, ee saan u quruxda badan, quruxda badan waa ku celceliyaa. Haddana waxaa laga yaabaa inaad qalbiyada iska tiraahdaan, "War qofkan dhulka saan ah dhex maraya, haddana quruxda sheegaya." Waaxay dhulka wadada ha fiirinin, wadada bulshada dhanay ka dhexeysaa, laakiin dhulka jawigiisa, cimiladiisa, geedaha ku yaala, nolosha ka jirta fiiri. Maasha Allah, samada day, geedaha day, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, geedahan arag. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaah wax looga mahadiyo waa jidka xaaqinle ku filan, waa xaaqanaynaa, laa mushkila, sanatajaawus, wallaahi waan ka gudbaynaa, waan xaaqanaynaa dhulkeena. Nadaafaddu way imaaneysaa markii barwaaqadeena ay laba jibaaranto. Nadaafadda iyo wax walba way imaanayaan. Qof walba asagoo xaaqinkiisa watuu gurigiisa hortiisa xaaqayaa, taa ha ka walwalinina. Ahama shay laakiin waxay tahay, cimilo noocee ah baan adduunka uga jirnaa oo aan haysanaa? Dhulkeenu waa dhul noocee ah? Cirkeena iyo caradeena sidey u egyihiin? Taaba ahama shay ah. Cirka dunidoo dhan baa wadaagta, laakiin caradan ciduna lama wadaagto. Caradan dad haystaay aad bay u yaryihiin ama ma jiraan baan dhihi karnaa. Nadiifka ah ee haddaad maro madow adigoo wadata aada fadhiisato aan waxba lagaa dareemeynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafadda waxaan soo galnay Degmo. Xaafadan Degmaa la yiraahdaa. Degmo waxaa u aqoon jirteen xaafado badan oo magac degmo la dhahaa la baxee. Annaga meeshan waxaa aragnay xaafad yar ee weliba halkan jid saaran ee la yiraahdo Degmo. Maxaa ka dhigi kartaan? Waxba ku qaata. Wallaahi bilaa, maasha Allah, Soomaalida waxa waaye dad faniya, waa jecla. Intooda wanaagsanaa badan, intooda xuni way yarta. Inkastoo social media dadka uu ka waalayo, haddana xaafadan Degmaa la yiraahdaa. Waxa waaye degmada Warta Nabadda. Ayadana Degmaa la dhahaa, degmada ay ka tirsan tahana waa Warta Nabadda ama Wardhiigley. Kusoo dhawaada. Wadadaana toos ugu soconeynaa. Wadadan talow haddaan toos ugu socono maxaan arki doonaa? Waa nala arkaysaan meelo caana, meelo qadiimiya. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Kulley waxaan dareemayaa jidkan inaanan mari karin, sababtoo ah waad aragtaan, waa jeexjeexan yahay, biyaha jeexjeexay. Waan ka xumaa, waan kasoo leexday, laakiin wadada aan usoo leexday iyo wadadaasi waxba isma dhaamaano. Waxawaaye jidkan hadda aan usoo leexday, jidkaas wixii aan idinka tusi raba la idinka tusi rabaa, wax farqiga uma dhexeeyo. Dharka xarkaha ku waranay banaanka, commentiyaha kasoo qorteen, waxaa dhahdeen dadku dhaqan xumaa, may guryaha dharka ku wartaan. Horta.
Ka qaanuun ahaan ama ka micnaha markii loo fiiriyo wanaagga caadiga ah, sida macruufka ah, waxaa fiican qof walba gurigiisa inuu dharka ku warto, taa shaka kuma jiro. Laakiin waxaa jirto arrin aada moogtihiin oo ah guryaha qaar, xaafadaha ugu badan ee hadda dhararka banaanka looga warwaro, ciriiri waa guryahooda, micnaha space ma lahan xarka dhaadheer lagu xiri karo. Saad wada taqaanaan ama aada Soomaaliya ku ogtihiin, waxawaaye 5ta maalmood waxbarashaa la aadaa ama shaqaa la aadaa, khamiistii jimcaha unbay dadku jaanis helaan. Khamiistaas iyo jimcaha jaaniska la helo aa dharkii dhan ee familka lahaayeen oo guriga yaalay la wada dhaqaa. Marka ma kula tahay guriga aad degantahay hadduu nusboos yahay amaba aad dad kula degan yihiin kirista ah oo adigana aad kirista tahay, dadkana dhar dhaqanayaan, inaad adigii u madax banaanaanaysa inaad saad rabto u wada rabto? Maya. Adinka hata intaad qalajisada ku ridaan baad leelisaan, kadibna waad iska xirataan. Annaga laakiin qoraxdaasaa rabnaa inay noogu dhacdo wixii bakteriya la dhahay qoraxda cunayso. Qoraxda aniga dhulkeena ha igula yaabinina, waayo wallaahi waxaan aaminsanahay dee cimilo noocaan ah. Nasiib haddaan u yeesho weligay inaan Soomaaliya ku noolaado, waa dhul barwaaqo, waa dhul hodan. Haddaan u yeelo waayana dee meeshii markaa Ilaahay ii hago aan u hagmaya. Anigu isma maamulo, Ilaah baa i maamulo, sooma? Masaajidkan aada aragtaan waxaa la yidhahdaa Mowlaca. Waxaan iri sababbaa mowlac loogu bixiyay. Mowlac waxaan u aqaana anigu meel yar ee aan jamaaco weyn lagu aysan ku tukan karin, dad yar ku tukan karaan, adiga 20 ama 10 wixii intaa dhan jamaaco ah baa mowlac la oran karaa. Laakiin masjid weyn ee jaamica, masjidka masjid jaamic wuxuu noqon karaa leanna wuu qaadaa jamaaco jimco, jimcaha jamaacada soo xaadirta wuu qaadi karaa. Bacdiin mowlacaa la yiraahdaa. Waxaan isin marka kolley marka hore meeshaa mowlac ahaan jirta, kadib baa masjidka laga sameeyey, sidaa unbuu magaca ugu baxay. Meeqa xaafadoodaa soo marnay? Lakeri xaafada kow aan kasoo bilownay iyo xaafada degmo oo Lakeri markaa wax yar soo dhaafna aan soo galnay. Haddana Xarar Yaalaa joognaa. Xarar Yaale way noo muuqataa, waxba nooma jirto. Hadda haddii wadadan toosa ugu socono, interlogaa la gaaro, Xarar Yaalo waaye. Suuqa Xarar Yaalana saan meesha mootada hadda mareyso, haddii hore aan u raacno suuqa Xarar Yaala joognaa. Laakiin inaan hore idinka tusiyey baan malaynayaa, aadna uma hubo, laakiin 80% waan malaynayaa inaan suuqa Xarar Yaala aan idin tusiyey. Marka kulli xaal waa mahadsantihiin. Aad baan ugu qancaa ama ugu sii farxaa ducadiina iyo markaan arka dhiirigelinta aad igu sii dhiirigelinaysaan inaan idiinsoo bandhigo bilicda dhulkiina hooyo. Kan waa midaana laga xigin, waa midaana lagu faquuqi karin, waa midaana lagu jinsiyad sooci karin. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء.
شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان.